Maayarada, xubnaha kale xagga dowladda ka socda, dhammaan musharaxiinta gobolka Maroodijeex, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sidaa horeba laga soo hadlay, munaasabaddeennan caawa wuxuunbay daaran tahay dardaarankii xisbiga iyo dowladdu ay idin faraysay haddii aad tihiin musharaxiintii u tartamaysay xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex. Saddex arrimood ayuun baan anugu ka yar taabanaya, iyadoo hadalkii wixii la odhan lahaaba laydin yidhi ama wixii munaasabaddu daarayn laga wada hadlay idinku badin maayo. Saddex arrimood ayuun baan halkan yara taabanaya. Arrinteenna saddexda ugu muhiimsanee caawa waxaa weeye arrinta muraaqibka, qaabka ololaha iyo fariinta ololaha. Marka hore, xisbigii Kulmiye ayaynu nahay, xisbulxaakim baynu nahay. Asxaabta haddii la yahayna waa kala dabeecado, marba waa nooc asxaabtu. Marka xisbulxaakim la yahay nature ama dabeecad buu leeyahay, marka xisbulmucaarid la yahayna dabeecad baa la leeyahay, iyaduna nooc gaaray, kaambeynkooda iyo habkooda waa nooc gaara. Marka innaku waxaynu nahay xisbulxaakim, macnaheedu waxa weeye dowladda maanta jirtaa waxay ka dhisan tahay xisbiga Kulmiye. Qaabkaynu u dhadhaqaaqayno iyo qaabkaynu u shaqaynayno iyo qaabka aynu u hadlaynaaba wuxuu noqonayaa qaab la jaan qaadaya oo la siman qaabka ay dowladdu u socoto. Ma nihin xisbi u ololeynaya inay dowladda jirta ay soo fulaan ama ay qabsadaan, sidii ay dowladda ku gaari lahayn xisbi u ordaya ma nihin, laakiinse waxaynu nahay xisbi dowladda maanta jirta iyagu hoggaamiya. Markaa qaabka ololaha ee xisbulxaakimka iyo qaabka ololaha ee xisbulmucaaridku ota wuu kala duwan yahay. Way qaylo badan yihiin, wax kastay odhanayaan, waxoodu xad ma leh. Balse xisbulxaakim markaa tahay waxaa tahay mas'uul baa tahay. Xisbulmucaaridka laftigooda ayaad mas'uul ka tahay, waddankaad mas'uul ka tahay. Markaa horta mas'uuliyad baa innagana saaran culus. Markaa qaabkaynu u hadlayna iyo qaabkaynu dhaqdhaqaaqaynaaba waxaynu eegaynaa xilka ballaaranayna saaran. Marka xigta, markaynu xisbulxaakim nahay, dowladda maanta jirtaa horumar fara badan oo gees walba leh ayay ku tallaabsatay. Bal horta markaa waxaad ku bushaaraysataan oo inaad haysataan wax badan oo horumarka oo aad ku ololeysaan oo dadka aad ku baraarujisaan. Horumar fara badan baa waddanka ka socda. Marka dee waxaad ku ololeysaan wax fara badan fara badan oo halkaa idin yaalla baa jira. Markaa qaabka horta marka aynu dadka la hadlayno ama dadka ka ololeynayno, waxaynu haysannaa wax wanaagsan oo aynu dadkii gaadhsiinno. Niman madhan ma nihin, xisbiyada mucaaridku way madhan yihiin. Marka dee nin madhani waxa weeyaan orodkiisu wuu badan yihi, laakiinse maanta wixii aad ku odhan lahaydeen waxa weeye waa horumarka waddanka maanta ka socda. Qaabka ololaha sidaa horeba looga soo dhawaajiyey, guddoomiyaha gobolku inoo faahfaahiyey, afhayeenka xisbigu inoo faahfaahiyey, madaxda kale dowladdu faahfaahisay. Qaabka ololuhu ha noqdo qaab isku xidhan, qaab iskaashiya, qaab aan qof xataa qarashka iyo howlbadnida haddii qof ka foordaan culays baa idin fuulaya, laakiinse marka ay isku xidhan tihiin waxoo dhammi way idinka yar idin halyartay. Markaa qaab iskaashiya inuu qaabka ololuhu u socdo ayaa wanaagsan, idinka idin khayr badan, annaguna aan idin faraynaa. Xisbiga iyo xukuumadduna taageero lixaadle ayay idinla daba taagan tahay. Gobollada daawada meel kasta waxa weeye loo baahan yahay maamulka gobolka, maamulka degmada iyo xisbiga dhammaan inay isku wada xidhantihiin. Marka qaabkeenna ololuhuna ha noqdo mid isku xidhan oo ninka murashaxee magaalo tagaa wuxuu matalaa xisbigii oo dhan, wuxuu matalaa xubnihii musharaxiinta kale oo dhan. Wuxuun baan idin rajaynaynaa Inuu ololaheenu noqdo ololo nadiifa. Qaabkaad ololanaysaa hataa guushaada qayb bay ka tahy. Qaabkaad u ololanaysaan guusha aad higsanayso qayb bay ka tahy. Oo haddii dadweynuhu la sawir baad bixinaysaa, sawirkaaga wanaagsan la jeclaado, ogow cod baa kuu soo kordhiyey. Marka anoon hadalkii dheeraynayn, waxaan aad iyo aad idiin ballan qaadaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, hoggaankii iyo xaruntiiba halkaa waxaanu idinla fadhinaa wax alla wixii adeegaa u baahan tihiin, hadday ka xisbiga tahay, hadday xagga xidhiidhinta dawladda tahay, hadday tahay isku xidhnaantiinna, diyaar baanu idiin nahay. Marka waxaan idiin rajaynaynaa guul ballaadhan iyo inaad guulaysataan. Oo haddii aad guulaysataan, macnaheedu waxa weeye xisbigii baa guulaystay, ogaada. Haddii aad guulaysataan, dawladdii baad guulaysatay, ogaada. Idinkuna qaab u fakira horumarsan oo xisbiyaysan oo dawladaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.